Maanta waxaanu ka soo diyaarin doonaa warbixin iyadoo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay nagu soo beegan tahay, wax yarina aana ka hadhay ama maalin ama wax ka yar. Waxaanu joognaa Jigjiga Yar, gaar ahaan Buurane Store. Wuxuu ka mid yahay meelaha adeegyada raashinka bisha barakaysan Ramadaan. Bal waxaanu eegi doonaa sida ay dadku ugu adeeganayaan iyo sida wax loogu iibinayo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaadir, Abaadir, yes, ahlan wasahlan.
Cumar, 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 hoob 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 hoob, nin qaaliyaana soo booqday, aad baan kuu soo dhaweynaynaa saaxiib.
Asalaamu calaykum. Ma fiicantiin Abaadir?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah walaal set, maasha Allah.
Adiga TV-gaaga baad baan soo dhaweynaynaa bulsha.
Bulsha TV maanta waxaan soo booqanay, waxaan haysa bishii barakaysaneed Ramadaan.
Aad iyo aad,
Halkan waa timirtii, raashinkii. Balina waxaanu jecelahay nooga warbixiso sida ay bulshadu ugu adeeganayso Buurane Store Jigjiga Yar.
maasha Allah. Horta aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya Cumar Cabdi Cali, sida wanaagsan mar walba duruufaha dalka iyo nidaamka iyo cimilada aad ula socoto.
Maasha Allah. Waay.
Bulsha TV gaar ahaan meel kastoo ay Ramadaan timaado waraysi baad soo dhex martaa iyo dadka dareenkooga.
Yes.
Marka aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynayaa TV bulshana, aad baanu sida wanaagsan ee dareen kale ay dadka uga qayb qaadanayso aan u soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Adigana si gaar ah kula soo maadaamay bishii barakaysneed ee Ramadaan inoo soo gashay, waxaanu leenahay horta Ilaahay khayrkayga hayna siiyo,
Maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan ay soo gashay, raashinka oo kale. Waay.
dalka iyo dadkana Allah inoo barakeeyo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo.
Aamiin, aamiin.
Inkastoo abaar adag ina haysto oo dadkeennii magaranaysaay jilicsanaa ay aad u jilicsan yihiin, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaama dalkiina aqoonsigii inoo yimid, hawlahiinuna si fiican u socdaan, dowladdeennina si fiican u shaqaynayso, musuq maasuqiina aad loo yaraynayo oo la samaynayo xisaabyo idman, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waay. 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 Xisaabiyo cidna.
Waxaanu leenahay dalka iyo dadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaa aad uga damqatay ee xafladihii la qabanayay ee lalahaa shaqaalaa lagu abaal marinaya eed u leexisay masaakiinta, waanu kugu hambalyaynayna leenahay madaxweyne.
Maasha Allah. Waa yahay Abaadirow, waxaan joognaa Buurane Store Jigjiga Yar. Bishii barakaysneed Ramadaan bayna haysaa. Dadku waxay daneynayaan inay helaan cuntooyin jaban. Bal saaka raashinku waxa uu marayo iyo halka wax timirtii marayso iyo adeegyadii Ramadaanta, bal adoo dadka la wadaagaya halkaa in adoo. Waay, waay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta horta
Sonkortii oo kale.
aad ba qiimuhu iskaga hab yahay, sixirkuna uu iska jaban yahay.
Waay.
Insha Allahu tacaala ganacsatadeena waaweynna waxaanu kula talinaynaa intaa abaaruhu ay jiraan ina dadka loo hoos loo eego.
Waay.
Annaguna wixii aanu ka dayn karno insha Allah waanu ka daynaynaa. Wax badanna ma saarno, waa 0.5 baanu saarnaa.
Timirtaa lambar wana.
Ha, timirtuna waa insha Allahu tacaala noo sii qaali maaha, waa $9 oo keliyaati kartoonkii.
Bal qiimaheeda timirta maanta. Waay. Waay. Kartoonkaas.
Ha, waxaa kaloo dhan way iska wada jaban yihiin.
Waay. Maasha Allah.
Ciishadu sideedu way iska wada jaban tahay.
Qoyska ma ku filaanaya kartoonkaas?
Kolley laba kartoon buu qaadanaya qof, oo waa 5 kiilo iyo 5 kiilo. Markaa 15-ka dambena
Reerka xaaskii muxuu qaadanayaa?
adu laba kartoon bisha Ramadaan ku filaanaya. Waa daamay tahay quutal daruurigii dee lagu afuriyey saddexda midha timirta sunnahii nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam.
Waay. Waay.
Waa dee waa muqadas, waa ilaa laba kartoon ilaa saddex kartoon.
Shayga kale ee Ramadaanta soo raaca waxaan garanaynaa sharaabadii.
Aya sharaabadiiba soo raaca oo foostarto kala ilaa taangadii oo waxaan ku yidhi nooc walba leh.
Waay. Soo qaba. Waay. Waay.
Markaa waxaanu leenahay dhammaan dee waanu ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad.
Waay. Sharaabadii ma ilaa shamaamkii baa yaala?
Sharaabada imika waa kani waa imika waa maangadii, kana waxa weeyaan cabacaadkii weeyaan, kan waxa weeyaan beeriskii weeyaan, shamaamkii, ananiskii, ayuu nooc de Samson Fostertii ilaa taangadii, nooc walba waanu haynaa.
Waay. Anuu shamaamkan ugu jecel, bal shamaamka soo qabo Abaad.
Shamaamkiina waa kan waa kolle waa shamaamku waa qabow marka la cabo wakaa ya.
Waay. Waay. Waay.
Aad iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa. Marka tu kalena waan uga faa'iidaysanayaa oo macaamiisheeda sharafta leh waxaan leeyahay bisha Ramadaan iyadoo ay tahay, maadaamay tahay, waxaanu samaynaynaa discount aad u aan dadka magaranaysa ugu talagelinno, raasamaalkii ayaanu insha Allahu tacaala ku iibinaynaa alaabta.
Waay. Bisha Ramadaan. Qiimo dhimis. Waay.
Tu kalena waan uga sii faa'iidaysanayaayo waxaan leeyahay qofka maadaamay duruufo adag jiraan oo dadkii magaranaysa ay duruufo adag dalkii ka jiraan, waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa inay dadku ay ku qaataan raashinka bishii ay sii qaataan oo ay bixiyaan markay bishii sii qaataan, tii hore todobana ay qaataan ayaanu dadku u fududaynaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan.
Waay.
Qof kastoo noo yimaado macmiil ah customer noo noqda, waxaanu samaynaynaa inuu hore qaato toddobana bas bixiyo.
Waay.
Saasaanu samaynaynaa insha Allah, macna haaftoo kale ah.
Haftii oo kale.
Ha, oo qofkii oo qof waa soo dhawaynaynaa oo dadkii dam garanaysa maadaama jeebkoogu Ay ku yar tahay.
Marka macmiishaad soo dhaweynaysa. Hayntii yartay.
Hayntii yar tahay.
Abaara jiraan.
Abaara jiraan. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaanu bil dhan sii amaahino raashinka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bishaas markay dhammaato uu taa hore bixiyo, ta dambana siiyo.
Macmiisha ma macmiisha Jigjiga ma noqonaya mise ilaa xaafado?
Maya, xaafadaha kale, macalaa kililka, macalaa waxaa nuya Hargeysa, meel walba ka soo doontaanu leenahay.
Meel kasta. Waay.
Waxaan kuu samaynaynaa Ilaa Abaarso.
Ilaa Abaarso.
Abaarso waaba dee marinkii weeyaane.
Waay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna dhammaan.
Waay, maasha Allah.
Waxaan leenahay bakhaarkii Buurane dib u habayn baan ku samaynay. Wuxuu ku yaallaa kasoo horjeedka Sheybe Laundry.
Waay.
Jigjiga Yar egas waxaa garanaya ina Bakeri baa la garanaya.
Waay.
Waa halkan marka laga laabo siribadii dee waddadii.
Waay.
Dadkii caanka ahaa hore way garanayaan.
Halkaas ku
Buuranana waa dee waa caankii. Marka waxaanu leenahay dadka discount gaaraan u samaynaa insha Allah.
Arrinta loogu jecel yahay waa sarreenka.
Sarreenkiina waanu haynaa.
Bal
Oo waa kan oo waa kan isaguna.
Waay, bal sarreenka qiimihiisa noocuu yahay?
Waa $11 keliya intaas.
Maasha Allah, ma sarreenkiiba?
Waa sarreenkii weeyaan, originalka ahaa.
Waay.
Ha, koona waa caana maraacigiyo suxuurta dee.
Waay, dadku aad buu ugu
Aad bay soconayaan, inkastoo caanageelkii iyo wixii noo wada yaallaan.
Waay.
Oo caanageelkuna dee inoo badan yihiin.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala waanu soo dhaweynaynaa dadka.
Basmaadki.
Basmaadkiina waanu haynaa, nooc kasta waanu haynaa, waan soo dhaweynaa, Cumar.
Oo bariiska kale la yidhahdaa Ramadaanta lama yara liqi karayo.
Maayo, waa Inkastoona lahaa waxa dalkeenna aynu qabsano, aynu beerano, annagu ganacsatadii haddana oon leenahay wixii dalkeenna aynu ka faa'iidaysano, haddana waan soo dhaweynayna dadka.
Se labadaba waa la liqaya.
Waxaan leenahay raashinka quality leh oo waxa ku dheerkiisa aanu hubino oo wax kasta aanu samaynay ayaanu insha Allahu tacaala
Dadkeenu way abaaraysan yihiin. Ramadaan bay noo soo gashay. Ganacsatada dhexe bakhaaradaa tihiin, maadaama abaarahaas yar jiraan oy Ramadaan ina hayso oo Somaliland la ictiraafay, dadkii adigoo Somaliland iyo ganacsatada wax soo dejisa iyo cid kasta oo Somaliland jecel iyo dadka jilicsana miyigaba jooga, fariinta aad la wanaagsan adoo ku hadlay afka ganacsatadii dhexe maxay noqonaysaa?
Aad iyo Dhammaan ganacsatada waxaan leeyahay dadkeennaa jilicsan waa la isku wada xidhan yihiin.
Waay.
Dadkeennaa miyiga haddii ay naga leecaanoo xoolaha ay ka baxaan, ganacsigoo dhan wuu isla fadhiisanaya. Waxaan leeyahay aynu qacmaha isqabsano dhammaanteen, qof walba wixii aad awoodi karto guddida abaaraha ee madaxweynuhu sameeyey, cid kastoo wax ka tabarucaad ku samaynaysa ha la gaadhsiiyo, si wanaagsanna ha loo qaybiyo dadka. Iminkana aad baan ugu rajo weynahay maamulka jira dalka inuu dadka sidii cadaaladda ahayd wax ugu qaybinayo, wixii soo baxana inaynu dadkeena gaadhsiino. Ganacsatada waaweyn iyo kuwa dhexana waxaan leeyahay war dadkeena aynu naxariisano, qof walba wixii aad bixin karayso aakharo ayaa ku dana. Waxaa la yidhi xabad timirana hayse aakhire wax iska xisiya. Wixii aanu bixin karana waanu bixinaynaa, wixii kale ee qiimo dhimisana waanu samaynaynaa. Intaa abaaruhu jiraan dadka waanu la tacaalaynaa insha Allahu tacaala.
Sakadii ma siinaysa dadka baahan?
Kolley sekadu waa dee bixinaayo, mar walba waanu bixinaa, waa waajib.
Waay.
Dee waana hawlo ama baahiyuna way iska badan yihiin, dee waanu bixinaa sekadana sideedaanu bixinaa, wixii sadaqeeyaanu bixinayna insha Allahu tacaala waanu bixinaynaa.
Dadka abaaraysan waad ka qayb qaadanaysaa?
Dadka abaaraysan Waanu ka qayb qaadanaa insha Allahu tacaala.
Ee biyaha u baahan?
Biyaha u baahan insha Allah, wixii aan awoodi karna waanu bixinayna insha Allah.
Abaadir Cabdi Xuseen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad buu wanaagsan yahay, aad buu mahadsan yahay Abaadir Cabdi Xuseen, Buurane Store, xaafadda Jigjiga Yar. Warbixin aan ka soo diyaarinay xaaladda abaaraha Ramadaanta inagu soo socota, raashinka quutul daruuriga ah inuu wuxuu inoo sheegay uu aada ugu jebiyey, isla markaana uu doonayo inuu macaamiishiisa si hafta ah uu marna u sii siiyo marna u keeno, maadaama abaara lagu jiro.
Aad iyo aad.
Waa mahadsanta.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.